Wararka laga helayo gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in lagu kala dareeray shirar maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Beled Xaawo, kuwaasi oo laga hadlayay dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland ee dowladda federaalk Soomaaliya ay gadaal ka riixaysay. Shirarkan ayaa waxay ahaayeen kuwo ay ka qayb qaadanayeen siyaasiyiinta gobolka, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee halkaasi ku sugan, si markaasi loo sii ambaqaado dhismaha Jubbaland cusub. Laakiin wararka ayaa tilmaamaya in shirarkaasi ay noqdeen kuwo madhaleys ah, islamarkaana lagu kala tegey kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ka dhawaajiyey in wadahadal ay kula jiraan maamulka Jubbaland, islamarkaana waxa ka dhexeeya ee khilaafaadyada wadahadal lagu xalin doono, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku sheegay wareysi uu siiyey telefishinka Al Carabiya. Gedo waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland, iyadoo ciidamada dowladda ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan magaalada Beled Xaawo. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa jiray hadalheyn badan oo la xiriirtay dhismaha Jubbaland cusub oo laga barbar dhisayo maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin taasi haatan waxay u muuqataa mid daaqada kasii baxaysa, islamarkaana dhiiggii ku baxay uu noqonayo mid si micno darro ah ku daatay, maadaama aan la gaarin hadafkii la lahaa. Ciidamada Jubbaland ayaa iyagu waxa ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo dhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan, halka ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka la helayo ayaa sidoo kale sheegaya in ay soconayaan dadaallo markaasi ay wadaan dadka deegaanka oo la xiriira sidii mar kale dagaallo halkaasi aysan kaga dhici lahayn, maadaama uu fashilmay qorshihii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneysay in maamul cusub ay ugu dhisto Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa in arrinta Jubbaland ay soo farageliyeen dowlado shisheeye, islamarkaana dowladaha dariska laf ahaantooduba taageerada ay siinayaan dhanka Jubbaland ay cadaadis ku saareen dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka wadamo kale oo siyaasad ahaan Soomaaliya si guud ula socda dowladda federaalka ay u sheegeen muhiimadda ay leedahay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaalka ayaa kusoo idlaanaya wadahadal iyo in laga heshiiyo khilaafka jira si loo sii ambaqaado arrimaha doorashooyinka oo ah kuwa uga xasaasisan ee dalka, islamarkaana dhinacyadu ay ka mid ahayd mid ka mid ah qodobooyinkii ay isku haysteen. Waxaana la filayaa in wadahadalladaasi ay noqdaan kuwo dhaca islamarkaana midho dhala, iyadoo tanaasul badan uu ka muuqanayo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kalkii hore ka doorbiday in dagaal ay ku xaliso mashaakilka Jubbaland, islamarkaana Axmed Madoobe ay meesha ka saarto.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.